Duubabka dhaqankee ka socota Koonfur Galbeed, soo dhowaadahaan leehay. Akhyaar waxay gelinaa loo heestaa. Hawiye beriga gogolow dhigtay, ugaas shiraana hor jooga saan arkaayo. Waxaan rabaa akhyaarta Koonfur Galbeeday, wax waa ka imaan jireen Koonfur Galbeed oo cidda ma qadsanan, laakiin hilibaa sakaar lahayn iyo beeraa ka imaan jiray. Marka waxaan rabnaa mahaas in loo noqo. Wixii kalooy dadkaan qabaanna hoosaad u warrami doontiin. Unuga odayaashayna beledka jooga xoogaa aawo madaxweyne ku-xigeenkiyaana lee, unugana waa madlan yahaan leenahay. Koonfur Galbeed bal ha israacdo haddahee, gacantaa wax lagula jiraa, waana soo soconnaa oo raqda waa imaahaynaa, hanala ku tashada, waana mahadsantiin.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.